Caqabad baana haysata. 4 bilood baa lagu sii dhow yahay markii golayaasha deegaanka la doortay. Xisbiyadii ayaa gorob fadhiya, wadahadal baan ku jiraa bay dhahayaan. Mudday qaadatay, kulankii afraad baan la yeelanay, weli wax wadahadal oo kama damaysana ma aysan gaarin. Annaga tiimamkii midna wuxuu joogaa Raas Casayr buu joogaa, annaguna waxaan joognaa Gaalkacyo. Hadeerna wax shaqaa oo weyne ma socoto. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada siyaasadda ee Garowe ku shiraya inay soo gebagabeeyaan wadahadaladooda wadaxaajoodka, oo hadday heshiis gaarayaanna ay gaaraan, haddii kalena ay fasaxaan doorashooyinka oo si furan golayaasha deegaanku ay degmooyinka ugu tartamaan. Intaa ka badan lama sugi karayo, talada dadkii in lagu celiyo ayaa la rabaa. Arrintaas ayaan ka codsanayaa, arrintaana waktigeedii baa la gaaray, intaa ka badan looma xanibnaan karo siyaasiyiinta Garowe fadhida iyo xisbiyada.
Sow shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha ma ahayn in la fariisiiyo golayaasha deegaanku oo ay isdoortaan? Xeer hoosaadka, xeerka golayaasha deegaanka law number 7 arrintaa ba qeexaya. Maxaa gorgortan geliyey?
Waa sax weeye sidaas.